Dadkan idinla nool waa inaad diinta gaadhsiisaa, siiba tawxiidka Ilaahay inuu keliya inaad dadka gaadhsiisaan. Nebiyullaahi Moxamed suuraddii labaad ama saddexaad ku soo degtaa maxay ahayd? Inta 10 aayadood ama 5 aayadood hore ku soo degeen ayaa waxaa ku soo degay yaa ayuha almudathiru qum faandir. Yaa ayuha almudathiru markay soo degaysay intee buu waxyi loo keenay? Wax yar. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yihi qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Kac oo dig baa la yidhi oo dadka u dig. Qodobka ugu dambeeya waa qofka muslimkii walaalihiisa muslimka ee dunida ku nool dhibaatada soo gaadha kaljasad alwaaxid inuu dareemo. Muslimiintu hadday isu hiilin lahaayeen waxa maanta Gaza ka jira ma jireen, ma dhacdeen marnaba. Iyagoo aan waxba cidna u geysanin ayaa cabsida laga qabaa 2 bilyan oo wada socday keeni lahayd inaan lagu soo dhiiranayn. Laakiin markii inba meel lagu xidhay, ee inba xariijin loo ooday, ee inba la yidhi reer hebel baa tiin, ayaa maalinba reer hebel reer hebelada ka mida la cunay. Marka qadaayaadka ummaddana inaa muhtamiin ku tihin ayuha alaxiba. Intaa waxaa ka soo hadha, intaa waxaa ka soo hadha haddaydan samayn karaynin labada mashkiladood, mushkiladdii xaggaasaa fududee taa waajaha. Haddaanad xal u helaynin mushkiladda diimeed, inaad mushkiladda dhaqaale iyo amni xumada waajahdaabaa ka fudud aakhiriya adduunba. Bini aadamku meel smoothi ma jirto, nolosha meel walba dhibi waa jirtaa, laakiin dhib kasta rag bay u baahan tahay. Marka haddaad tan qaban kari weydo, diin ahaan waxa kale kuu bannaanay waxa weeye inaad reerihiinni qabato iyo meesha aad ka timi. Waa laga yaabaa in busaaradii kaa hor timaado, waa laga yaabaa in dhaqaale xumo kugu timaado, waa laga yaabaa colaada inay kugu yimaadaan, laakiin taasaa ka fudud inaad dabagoodo halkan aad sii joogto. Halkaa wuxuunbaa dadka kuu soo hadhay. Hadaad shan wadato xataa laba lagaa dila saddex baa kuu soo hadhay, laakiin halkan waxba soo hadhi maayaan, halkan waxba soo hadhi maayaan, halkan dad kale ayaad biirinaysa.